Saydhay. Marka waxaan idin leeyahay, dee quusta halkay taallaa? Reeraha kalena waxba ma dheerin. Waxaan waaba 7 sano waxaan la yaabantihi, waa toddobadii sano soo martay, waa toddobadii habar soo martay, waa toddobadii habar waliba soo martay. Ee ninka meesha fadhiya ayaa caashaqushiya oo qoosha, intaasun bay xaalku ku kala duwan yahay, laakiin sanadkan wayna dhaafaya na Hargeysa la jooga. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Waa dhowahay Liibaan, aad baan u dhowahay.
Aad iyo aad baan kaaga qaadaye. Waxaan filayaa waa ugaadh Cumarkii.
Waa meelahaas.
Soo dhawow, aad baan kuu salaamaya. Mujaahid ayaa kala magaaladii Gatiitaley ka waran. Magaalada aad baan, tuulada yar aad baan u jeclahay oo beer yar baan isleeyahay aad ka samaysatid.
Waa lagu nabad qabaa, in laga raagtayna waa u malaynaya.
Insha Allahu tacaala, waa sanadkeen iyada Gatiitaley lafteeda geel ku raacayna waa 2024.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Maalin la weytolan aniguba tusbax dheere u tegayo sida Muuso. Deetana wuxuu igu uri sanadkani waa sanadkaad dal Africa baad qabanaysaa bay igu yidhi, waad ku socotaa, mana kasoo noqonaysid, marka halkaasaad iska degaysaa. Marka tusbaxi wuu sheegay xaataa laftiisa. Aad baan kuu salaamaya mujaahide, soo dhawow.
Aad baan u dhoway Liibaanow. Barnaamijkaad ka hadlaysay waxa weeye inaana dadka qaar weli waxba fahmin, sow maaha?
Haa, ma kula tahay in aynu casharadii calan casta ay maanta ka iibin karaan qayb ka mida Garxajis?
Maya.
Good. Toddobadii sano dadaalkii dhimasho iyo dhaawac iyo naf iyo xoolaba lahaa ee cambaign lahaana maxaynu u socon?
Innagaa hal innagaa Liibaanow, intaanad hal ankaaya walaalayn qodobka ah iyagu wax may naga iibin karaan. Qodob kalo inagu aynu soo kordhinay baa jiro oo aynaan berigii hore aada u yar fahamsanayn.
Sax.
Balliga la helo iyo riigga la helo iyo xanaanada la helo iyo iskuulka la helo, berigii hore waxa laynagaga dhaadhicin jiray in layna siiyey, laakiin imanka waxaynu fahanay waxaasi inay yihiin waxaynu xaq u leenahay.
Hadday hayadi keentay iyo hadday cashuurteenna tayba.
Haa, inaynu xaq u leenahay bay fahanay. Dadkana marar badan waa ka dhaadhicinaa balliga iyo riigga la geynayo Gitiitala iyo Harasheekh.
Sax.
Inaynu xaq u leenaho, aynaan cidna daba fadhiisanayn. Qodobkaasaynu fahanay, tooduna wax shaqaynaya maaha iyagu de haddii ay isleeyihiin.
Waad la socotay bishii ugu dambeeyey in tuulooyinka la tegayey, reer miiga loo tegayey, balli hebel buu madaxweynuhu keenay, halkana Muuse wax ka keenay, ceel baa barta laga qodayaa, balli baa laga qodayaa, Salaxley qaar baa berri u yaacayaan maqlay, tuulo kale qaar baa tegaya, halkii Cabdalla Isxaaqa qaar baa kusii yaacaya. Waa xilligii riig yar ee kharaabkaha lala wareegi jiray ama la odhan jiray baddaa la macaanaynaya. Maxaa waktigan kusoo beegay layla badda la macaanaynaya?
Waxaa kusoo beegay iyagu waxay ka faa'iidayaan oo ay isleeyihiin ololo ku gala, dadkana ku kala jejebiya, laakiin dadku way fahamsan yihiin waxaani waxoodii lagala raagay inuuna yihiin.
Waay, toddobadii sane u dambeeyey cambaign baynu ku jirnay. Aragtida ugu weyneyn u ordaynay maanta maxay ahayd?
Dee kursiga inaynu fulno.
Halkay wax marayaan bay markaa kula tahay adigu markaad eegto waaqaca siyaasadda?
Halka imarka Halka imarka wax maraya waa meel wanaagsan haddii ay tahay xagga bulshada iyo codaynta oo kursiga aynu ku gaarayno.
Ha, halkay wax marayaan?
Haddii xagga kale ila meeleysada ay tahayna meel wanaagsan bay wax inoo marayaan labadaasi oo markaa guul baynu taaganahay.
Waay, xagga toddobada sano ee ugu dambeeyey ee aynu ila meereysanayna, marka laga soo tago xumaanta Muuse Biixi inuu ka waxa weeye ka dhaqan xumaa raggii hore ee dalkan soo hayay mooyaane, toddobada sano maxay ka duwan tahay toddobadii sano ee Axmed Siiraanyaba uu xukunka hayay, marka laga soo tago dalka la kharibay ee la baabiiyey xagga waktiga iyo sugitaanka?
Toddobada Toddobada Ilaahiyo markaan isbarbar dhigo toddobada Muuse, innaga waxay noo wanaagsan toddobada Muuse.
Waayo?
Toddobada Muuse waxay noogu wanaagsan yihiin waynu baraarugnay, waxay noo soo baxay Liibaan, waxay noo soo baxay bulsho fara badan oo soo saaray oo ah in ummaddu wax fahanto oo waxa ka maqan iyo waxay xaq u leeyihiin ay gartaan.
Marka waxaad leedahay 7dan sano Muuse waaba Diiri oo waktigiis yiraayo waynu iska hordilay.
Waaba guulba haddii siila tabtii uu nuugu wadi lahaa maanta yaa inaba arki lahaa.
Markaa Diiriyaa yimi iyo warkiisu daalacan yahay oo wixiiba caadi inoogu sheegaya oo ina horgufaya.
Haa, mararka qaar baan is idhaahdaaba ina cadarnimada lafteeda ayuu waxaa jecla idinka qabaaba Muuse oo tabtaasu idin baraarujinaya.
Waxaas idhahdaa
Mararka qaar baa sidaas idhaa Liibano.
Oo tiraa malaa isagaaba kursiga idinla doonayo oo xagga cadar buu ka sanqanaya.
Haayo, dee jeclaa xagga cadara baa idinka hayso oo inaad reerabtigii tihiin.
Ha, markaasuu dee ina midaynaya ayuu isku keeneriyaya ayuu ina diirinaya baad leedahay.
Aad iyo aad, waa mararkaas oo dhan baan is idhaahdaa.
Markaa Diiriya dee malaa waa laga yaabaa lexjeclaadaas inay Diiriye ku jirto. Aad iyo aad baa ku salaamaya.
Sax weeyaan.
Gatiitalayna ku salaan Alugaar Cumariya. Waayahay, ninkaasna dhinac kale ka eego, wuxu marmar baan is idhahdaa buri Diiriye malaa dhanka cadar buu idinka diirinayaayo, isagaaba dee dhankan idiinsii riixaya xagga madaxtooyada idiin soo wadaa. Waayo 7daas sano waanu ku midownay, wax badan baanu ku fahnay, hareerahaan u eegnay, waxyaala badan buuna fahansiiyey buri Diiriye. Marka Diiriye aniga habeenay ma dhibin, ma aaminsani habeenna inuu dhibay Diiriye. Wuxuu nagala shaqeeyey midnimada beesha, wuxuu nagala shaqeeyey xagga fahanka inay ummaddeenu wax fahanto, wuxuu nagala shaqeeyey saaxadda siyaasadda inaynu kodinkan soo gaadhno, wuxuu nagala shaqeeyey hadduu doorasho 22 qaban lahaa jaaniskiisu aad buu sii sarreyn lahaa, ila meeraysadii moor ayaa dadka la meeraysato moor lagu sii nacayo. Wuxuu nagala shaqeeyey labada goloba inaynu gacanta ku qabanno, wuxuu nagala shaqeeyey majorityga Somaliland inay inagayna raacdo, wuxuu nagala shaqeeyey in uu diido oo uu buurti qalalaasa ka sameeyo, inuu haddana saxeexo yidhaahdo sharcigii buurta waan aqbalay, oo haddana yidhaahdo waxa weeye waan ka baxay. Wax badan buu markaa Diiriya nagala shaqeeyey oo ay aad moodaa in dhinaceenna uu socday, tallaabo kastuu qaadaaba inay dhankeennu faa'iido u ahayd oo ila meeraysa ahayd. Marka runtii Diiriye aad baynu ugu faa'iidnay. Barnaamijkeenu markaa caawa wuxuu daaranaa uun oon dib usoo noqday. Runtii daal fara badanna dee waa iga muuqdaayo, way dareemeysaan inaan daalanahay. Inaan idin fahansiiyo uun walaalayaal, 7 sano waxaynu u halgamaynay oo waddo kasta iyo dariiq kasta iyo jaa kasta aynu qaadno oo xataa usoo jabhadaynaynay waa inaynu kursigaa dalka xukunno. Waxa aynu soo marnay iyo wax ka duwanna reero badan oo kalaa soo maray. Hadafkeenna koowaad waa kursigaa. Habeenka ugu dhiikarka badan yahay waa habeenka la qalindaaro. Waynu dhammaanteenba wada xanaaqno, waynu dareemaynaa waxa aynu doonayno, waxa aynu doonayno. Dariiqadeennu markay isfurto waktiga inoo hadhay doorasho aynu ka sheekaynaynaay, dhinaca kale yaan laydin weydaaranin. Ma jecli anigu inaan doorasho ka sheekeeyo. Anigu waxaan jeclay qaybta negativeka inaan ka sheekeeyo, inaan qaybta u orodno nuka iyo kooxdeennuba, inaan bur madax weyn usoo qaadano habeenka qaadicul dariiq la noqdee sharciga la yskala baydho. Laakiin waxaan idin leeyahay, dhalinyarada dalkeenna joogta, kaadharka ilaaliya, ololaha kambeynkana ka shaqeeya, urura samaysta. Alcadaalana way idin berber istaagaysaa. Waan u hambalyeynaya labada urur ee waaweyn ee la soo shaqeeyey, iminka laba u kala baxay, Han iyo Horseeda, Han iyo Higsiya iyo kuwo kale, malaayiin kale oo gobollada ka samaysmayana diyaar baanu ahay inaan idinla shaqeeyo oo aan dhinaca idinkala shaqeeyo. Ururada madaxa bannaan leh ee 100-ka qof iyo 50-ka gaadhaya si toosaynu wada shaqaynaynaa. Soo diyaar galo aan idin leeyahay, gala ololihiini siyaasadda, kambeynkiini gala, qorshihiini gala, barnaamijkiini gala, saaxadda siyaasadeed ilaashada. Yaan reer miiga been laydinka sheegin, idinku u taga ceelkan xaq baa u leedin dhaha, waxa bixiyey hay'adaha, jamaahiirta, ciidanka iyo jabhaddana waxaan leeyahay wada diyaar garooba. Haddii la isboobo u diyaar garooba, haddii dariiqa laga baxo u diyaar garooba. Ciidanka iyo jamaahiirta iyo 7,000 ee ciidan ahaana waxaan leeyahay u diyaar garooba. Innagu taasaynu diyaarunay. Shaqada waa la kala leeyahay. Innaga shaqadeennu waxa weeyaan sharciga marka la yskala baxo ayaanu shaqaynaa.
Haddii sharciga la iskula jirana, hayar sharcigaynu isu daynaynaa, waynu isu daynaynaa. Innagu sharwadayaal ma nihin, haddaba maqlaysaan. Laakiin haddii sharciga laga tallaabo, waa markaa markay shaqadeennu active tahay ay diyaar tahay. Weliba midna waan idiin hayaa, jin iyo insi iyo shaydaan nin la soo shaqeeyey baana. Bishii iminka aan maqnaa, nin kasta waxaan idhi, adna maxaa ii kuugu jira, adna maxaa iigu jira? Nin kasta oo dan lahaa, soo iminka maydaan maqlayn, nin kasta oo dan lahaa waxaan idhi, maxaa kuugu jira, adna maxaa iigu jira? Maanta maalinay ka wanaagsan tahay in tallaabo qallabsan la qaadaa maba jirto. Meel walba waxaa laygu yidhi hoo hoo waatane. Haddaa maqlaysaan, haddaan kursiga ayna cirra jirin, wallahi koonahana waan kasoo geli lahaa, koonahana waan kasoo geli lahaa. Saanadii dhaqaalihii isa saaran baa layidhi hoo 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 hoo. Dadkii xaggana inaga xigay iyo kuwii xagga inaga xigay iyo kuwii xaggana inaga xigayba waa diyaar. Marka maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Laakiin maxaynu u soconnay? Iyagu waxay u socdaan, iyagu waa danahooda tay u socdaan. Laakiin inagu maxaynu u soconnay? Inagu kursi baynu u soconnay. Haddaynu weyno, oo colka warf ma lagu dayay nin kalena tiisa ka dhexela, adiguna taada ka dhexesho, maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Waxba. Marka waxaynu u soconnay waa kursigaas, kursigaa hala helo. Waktina inagama lumin, habeeni nagama tegin, maalini nagama tegin. Qofka Garxajisee cabanayo waan la yaaba. War 7dan sano Habar Jeclo kuma caban. Shan bay kursi gashay, 80 cod baa lagaga qaaday, 7 sanoo dambe haddana la xukuma, haddana dhabaraadeegeeday lahayd oo way soo taagnayd. Waxay dadkan le waanu daalanay iyo waanu qaylinay iyo sidaa tan lagu socon maayo, sidaa tan dee lagu socon maayo. Markaynu leenahay waa qolada dagaalka ku jirta. Marka waxa weeye, haddii qaadicul dariiq la iskala baxo, qaybtii dagaalkaynu gelayna. Laakiin waxaynu u soconnay eaynu u ordaynay waa kursiga.